Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, Rabadaan kariim meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, shaqadii arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiiye oo dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Jaaraa Urato ee gobolka Awdal. Culimmada wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan oo wacyigelin u qabtay shaqaale weynaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somalilan, wacyigan oo ka mid ahaa barnaamijyo ay bisha barakaysan ee Rabadaan ay wado wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan. Wasiirka caafimaadka Somalilan Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa deeq daaweyn oo loogu talagalay bulshada xanuunka shuban biyoodkuu ku dhuftay ka guddoomay hay-adda islaamiga ee Alxayaad. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadayada warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, shaqadii arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Jaaraa Urato ee gobolka Awdal. Waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warka noo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka khayraadka biyaha Somalilan Mudane Xuseen Cabdi Boos oo weheliyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan ayaa dhagax dhigay ceelbiyood deegaanka Jaara Horato oo laga soo qaadi doono biyahaasi dooxa Cadceed oo ku yaala deegaankaasi. Waxaana ceelbiyoodkan loo dhagax dhigay deegaanka Jaara Horato soo dhoweeyey dadweynaha ku nool deegaankaasi, iyagoo uga mahad celiyey wasaaradda khayraadka biyaha Somalilan iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaanba xukuumadda Somalilan.
Daa'iman ku filan yihiin bay yidhaahdeen. Sidii baanu isku taxallujinay dowladda haddaba ha lanoo maalgeliyaanu nidhi, iyadoo noo ogolaatay oo wasiirka la yidhi sarfayn ku soo samee oo bangiga joogay horumarinta Hargeysaad.
Waxay noo wadaana waanu aqbalay. Waa dan aanu u baahnayn annagu, waa dan taariikh badan aanu wax ku doonaynay oonu u baahnayn. Intifaaceedana inta maanta nala joogtaana way arkaysaa, taariikhduna way sheegtay, waa la hayaa.
Iyagaa noogu horreeyey dhulqodaal, rag wanaagsanna way lahayd, iminkana way leedahay. Waxaan leenahay magaalada Boorama halkanay ooli jirtay, halkanaa looga raray oo Boorama lagu geeyey.
Waxaa la yidhaha 80 sannadood tufi bay ka lahayd oo Booramaa ka tagtay. Biyahan markaa maanta haddii Ilaahay mahaddii wasiiradii keenay, dadkiina waa kan way wada aqbalsan yihiin, cid diidani ma jirto, cidina ma diidi karta nimcada Ilaahay keenay.
Annagu haddaan nahay qurbajoog, waxaan kolley aad iyo aad baan u taageersannahay wax kastoo horumara oo laga fulinayo deegaanadan iyo dalkaba. Waxaanu leenahay hawshani Cadcad in badan baa la odhan jiray waxay leedahay resource, maxaan ku dhahay, biyay leedahay.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey injineerada iyagoo qodaya ceelkan, iyaga oo sheegay in ceelkan laga qaadi doono biyaha deegaanka dooxa Cadceed, la geyn doonana deegaanka Jaaraha Horato oo isu jira 3 kilomitir. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo wasaaradda biyaha Somalilan ku ammaanay doorka waxqabad ee ku aadan biyo soo saarka dalka.
Dhamaaday dowladdu ay muxuuha fulinayso, wasiirka biyuhu uu mas-uul ka yahay, cid kasta ha maalgeliso, laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda. Wasiirkaas muxuu aha maanta idin hor jooga ayaa mas-uuliyadda iskale, tiimkiisii iyo injineeradiisii way muxuu aha way idinla taagan yihiin. Hadda waxa weeye intaan ka soo qaadayan ka ogahay waxa weeye biyahan waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa halka aad fadhidaan, iskuullada iyo MCH-ka iyo madarasadaha iyo halka muxuu ahaa dee dadku u badan yihiin bulshada, magaaladii ayaa la geynaya. Halkii loo sii dhaafin karana waa muxuu ahaa taasi way noo dambaysaa, laakiin iminka goorteeda ha la gaadho.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay halkaasi Xuseen Cabdi Boos, wasiirka khayraadka biyaha Somalilan, oo dadweynaha ku nool deegaanka Jaaraha Horato ku tilmaamay dadweyne jecel horumarka. Waxa uu sheegay Xuseen Cabdi Boos in biyahan laga soo qaaday dooxa Cadceed la geeni doono deegaanka Jaaraha Horato sida dadweynaha halkaa ku nool ay uga cabaan.
Meeshan in badan baan maqlayay runtii biyaha naturalka ah Dabiiciga Ilaahay inagu manaystay aynu u baahannahay, magaaladana u dhow. Nasiib wanaag, dhul baa jira biyo laga helo oo ka fog magaalooyinka, laakiin meeshani waa meel u dhow magaaladii. Qarashkeeduna de waad yaraanaya mar haddii meeshu ay u dhowdahay, kooskuna waa yaraanaya, qarash yar baa ku baxaya. Waa nasiib baa halkaa ka leedihiin magaalada Jaara Horato. Runtii waxaan maqlayay marar hore iyo marar hore, sida wasiirku sheegay Obsiye, xoogaa khilaafaad baa jiray, qolyo ka horreeyay Jarbala noo yimi, way jireen dacwooyinka noocaas ah. Laakiin maanta waxaan jeclahay kan in khilaafkii Ilaahay naga saaray oo dadku ay fahmeen inaynu biyaha u baahannahay magaaladan la gaarsiiyo. Waxaan jeclahay inaad intaa nagula shaqaysaan oo gacmo furan ugu soo dhaweysaan hawshaana aan hadal ka dambayn oo aad nabadda ku dadaashaan.
Gabagabadii, wasiirka biyuhu wuxuu dhagax dhigay taangibiyoodka loogu talagalay in biyaha lasoo gaadhsiiyo.
Culimada wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ayaa barnaamij wacyigelin diineeda u qabtay shaqaalaweynaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Waryahayga Jaamac Aadan ayaa ka qayb galay kulanka wacyigelinta diineed, warkana uu ka diyaariyey.
Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa maanta ka mid noqotay wasaaradaha bisha barakaysan ee Rabadaan culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ay u jeediyeen wacdiga ku saabsan fadaa'isha iyo khayraadka bishaasi. Xarunta wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta Somaliland oo ay ku sugnaayeen shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta.
Marka hore inaynu kusoo dhaweyno wasaaraddeeni iyagoo inoo sida hadiyado qaaliya oo ka mid a wixii wax la isku hadiideeyey waxa ugu qaalisan adduunyada, oo kutub inoo sida qowlkii Allah iyo qowlkii rasuulka. Ina aada usoo dhaweyno. Marka waxaan doonaynaa in kulanku inoo furnaado, waana inoo furanyay. Culimadaana kusoo dhaweynaya si ay nagu furaan.
Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ka socday oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Awlibaax iyo Sheekh Cabdiraxmaan Faarax iyo culimo kale ayaa iyaguna wacdi kooban oo ku saabsan sida ay shaqaaluhu uga faa'iidaysan lahaayeen dhinaca cibaadada waxa ay u jeediyeen shaqaale weynaha wasaaraddaasi.
Diiniga ah ee Wasaarat Alawqaaf washuun Islaamiya aanu ku marayno hay-adaha dawliga ah, sanad walba waanu samaynaa wacyigelinta. Xaqiiqa ahaan, iyadoona aan idka cilmi badnayn, anaan idka aqoon badnayn, haddana maadaama wasaaraddii arrimaha diinta ayaad ku magacaabantihiin, waajib bay noqotay in aanu ummadda wacyigelin aanu siino oo aqoontii aad lahayd ina diiniga aanu dib u xasuusin.
Waxaanu ku jirnay bisha Ramadaan oo noo dhaqana wasaaradda in ay wasaaradaha ku gaalaabixiso baraarujin waxa la yidhaahdo. Dadka shaqaalahahi waa dad mutacalimiina, cilmiga way yaqaaniin, kutubtay daalacan karaan, nin waliba inuu ka gaadho saamiciin weeye, waa dad wax yaqaano weeye. Laakiin waa baraarujinteenniyo baraarujintu aayada ma xadiis aad weligaa taqiinay baa marka lagu xasuusiyo aad moodaysaa inaad weligaaba maqoloo ku anfaca oo weligood bay soo jirtay.
Inaan annaguna iswaanino, idinkana aan idin waanino munaasabada bisha barakaysan iyo wakhtiga qaaliga ina maraya, innagoo Ilaahay ugu mahadinayna subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey oo muslimiin fara badan ayna maanta hayn. Masaajidka markaad doontaad tegaysaa, gurigaaga markaad doontaad ka baxaysaa, sidaa doonta ayaad cibaadada uga dhargaysaa. Caalamka laguma hayo nabadgelyada noocaas. Roobkii baa inoo da'ay, Ramadaantii baa inoo soo gashay. Kolkaas sidaa darteed maanta wasaaraddu waxay sii kordhisay in xafiisyadeennu ay noqdaan kuwo digriga Ilaahay lagu badiyo.
Ugu dambeynna kutub Qur'aanka Kariimka oo loogu talagalay in loo qaybiyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda inta ay socoto bisha barakaysan ee Rabadaan ayay culimmadu guddoonsiiyeen shaqaalaha wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboore, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa daawooyin loogu talagalay xanuunka shuban biyoodka waxa uu ka guddoomay hay-adda islaamiga ah ee Alxayaad.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosi ayaa hay-adda islaamiga ee Alxayaad kala wareegay deeq dawooyin tiro badan oo hay-addaasi Alxayaad ugu tala gashay la dacaalidda cudurka shubanbiyoodka. Deeqdani dawooyinka ee hay-adda Alxayaad ugu deeqday dadka uu ku dhacay shubanbiyoodku ayaa mid wax badan ka tari doona la tacaalidda cudurkani. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani dawada ah maamulaha hay-adda Alxayaad Islamic Foundation Shucayb Yuusuf Ibraahim iyo Doctor Idriis Xasan Daahir oo ah madaxa caafimaadka ee hay-addaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxa aanu maanta keennay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, dawooyinkana arkaysaan Oo aan ugu talagalnay dadkii markaa shuban biyoodka uu helay, oo waxa weeyaan aad iyo aad markaa waqtiyadii ugu dambeysay isa soo taraayey. Dawooyinkan aan ugu talagalnay dadkaas waxaa tabaruc ku soo bixiyey Lajna Alqaara Alifriqiya, jamciyadda markaa Ixyaa Aturaath Alislaami ee waddanka Kuwait ka jirta. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa dadka xanuunku hayo inuu markaa caafiyo, caafimaadna markaa waxa weeyaan deg dega ama saraacana uu siiyo. Dadka markaa muxsiniinta dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa inay markaa ka qayb qaataan mawduuca noocan ah ama waxa weeyaan xanuunkan waddanka markaa ku fidaya sidii loo joojin lahaa.
Dhawaado tirada dawadee maanta ay halkan keentay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation waxay tahay lix item bay ka kooban tahay oo dhammaan lagula tacaalayo shubanka noocyadiisa kala duwan. Tiradoodu waxay tahay 3500 oo xabo. Normal saline-ta iyadoo waxaanu keennay 3500 oo kale oo iyadana marka calaa xabad loo sheegayo. Waxaa kaloo ku jirta normal saline nooc waaweyn oo loogu talagalay dadka aadka u xanuunsanaya, taasoo ah 524 midh oo ah halkii xabad lagaga xidhi lahaa qofka u dhigmaysa xabaddii u dhigmaysa lix midh normal saline-taas oo iyaduna 524ah. Waxaa ku jirta dawooyinkii afka laga qaadanayay ee qofku markuu soo yar fiicnaado uu qaadanayay ee oral antibioticska ahaa oo ku jirta doxycycline-ta iyo chloramphenicolka. Waxaa kaloo intaa ku jira ORS oo iyadana aanu soo qaadnay 20,000 oo xabo. Waxaa kaloo iyagana ku jirta IV cannulayaashii oo 3000 oo xabo ah, balastaradii oo dhammaan qofkii intuu u baahan yahay.
Dhankiisana wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sheegay in deeqdani dawada ee hay-adda Alxayaad ugu tala gashay la tacaalidda cudurka shubanbiyoodku aanay ahayn markii ugu horreysay hay-addaasi ay wasaaradda caafimaadka ku wareejiso deeq noocani oo kalea.
Sidaa ay sheegeen madaxda iyo dhakhaatiirta hay-adda Alxayaat Foundation, waxaanu ka guddoonnay oo ayna soo gaadhsiiyeen gaadhi dawo ah oo dawadaa iminka dhakhtarku ka hadlayay ah, taa iminka dhabarkayga taalla ah, oo dhammaanbaa dawo loogu baahan yahay xakamaynta iyo tirtirista xanuunkan. Hay-adda Xayaat Al Foundation ma aha markii koowaad ee ay gurmadkan xanuunka xakamayntiisa iyo tirtiristiisaba nagala soo qayb gasho. Xanuunkani muddu dalka ka soo socday, Burco waa meeshii u dambeysay. Intaaba waynala soo shaqaynaysay hay-adda Alxayaat Foundation, waanan uga mahad celinaynaa, khayr Allah ka siiyo. Daawadaas ujeeddo kale loo isticmaali maayo haddii Alla ka dhigo, xakamaynta iyo la dagaalanka xanuunkaasa loo isticmaali doonaa.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa caasimadda Hargeysa ka furay shir lagu gorfaynayo sidii loogaga hortegi lahaa loona dabar jari lahaa qishka ee imtixaanaadka. Wariyahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa warkan haya.
Ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, agaasima waxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, xubno ka mid a aqoon-yahanka iyo brofeserada kala duwan ee dalka Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo uga mahadnaqay bahweynta kala duwan ee kasoo qayb gashay kulankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa faahfaahiyey ujeeddada shirkaasi uu daaran yahay.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd, haddaan toos u abbaaro, in aanu isugu yeedhno dadka mutacalimiinta ah ama aqoon-yahanka ah si aanu ugala tashanno sidii qishka ama eegashada imtixaanada shahaadigaa looga wada tashan lahaa. Dhammaan moobiladu waa ka mamnuuc in lala yimaado goobaha imtixaanka, anoo ku hadlaya afka wasaaradda.
Intaasi kadibna guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo dhibta faraha badan ee ka haysata qishka maanta da'yarta ku jirta dugsiyada dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo noqday mas-uuliyiintii ugu horreysay ee u badheedhayn arrintan si toosa loo galo. Runtii aad baana ugu hambalyeynayaa. Runtii muddo badanna runtii waa ka qayliyeynay. Waxaad qarsataana wuu ku qarsadaa, waad ogtihiinoo xafiiska imtixaanaadka imika annaga imtixaanaadka iyagii 3 bilood u diyaargaraysan yahay, suuqna kuma jiro, cid heshay cid aragtaana ma jirto, cid wax ka sheegta.
Dhibkana haystaa waxa weeye mar alla markii imtixaanku ka baxo faraha iyaga annaga ka xafiis imtixaan ahaan uu goobaha imtixaanaadka tago, uu subrafaysarka iyo ilaaliyuhu gacan galo, wuxuu noqonayaa casuumad gaari soo samaysay oo daboola markii daboolka laga qaaday ciid iyo cusbe laga buuxiyey buu markaa noqonaya. Imtixaankaasuu isku runtii isku beddelaya. Tii baynu rabnaa markaa inaan dawo u helno runtii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diiriye ayaa iyana ka waramay sida ay muhiimka u tahay in lala dagaalamo qishka iyo waxyaabaha uga qorshaysan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay Mustafa Muuse Abraar ayaa isna tilmaamay in wasaaradoodu ay ka howlgeli doonto sidii loola dagaalami lahaa aaladda tiknolojiyadda ee lagu tabiyo qishka qaybihiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in maanta la xoojiyo waxbarashada dhabta ah si loo gaadho hanka iyo himilada qaranku uu leeyahay.
Arrintan ku saabsan maanta ay wasaaraddu soo bandhigtay, run ahaantii xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimaha guud baa ka soo shaqeeyey. Mowduuc loo baahan yahay in laga wada hadlo oo wixii wasaaraddu ay tala moodayna ini soo hordhigto, wixii aad ku darasaan iyo wixii aad ka dhimasaanna la eego ayay wasaaradda ula muuqatay, waana arrin muhiima weeyaan. Waxbarashadu dee waa asaaska nolosha. Hadday waxbarashadu naga qalloocantana bulshadoo dhan way qalloocsamaysaa. Xaqiiq weeyaan. Arday ku soo baxay, qish ku soo baxay oo WhatsApp loogu shaqeeyey oo jaamacaddii galay oo jaamacaddiina qishay oo dabeedna halkan u soo baxay. Marka had iyo jeer anu aan ka hadlaya arrintaas, dadka in badan baad tidhahdaa waad ku yar talax tagtaa, laakiin waxaan sheegayaa 60,000 oo arday baa jaamacadaha inooga soo baxay ilaa hadda. 60,000 kuna inan dee haddii ay aqoontu waxay soo barteen dhab tahay, inamada Kenyaatiga xafiisyada inooma joogeen. Dee aqoontaan soo barnay hadday jirto, meel kasta hay'ad kasta inan Kenyaatiga fadhiyaa. Marka waynu la tartami lahayn oo waa ka saari lahayn meesha. Inankiina markuu isku qaatay inuu wax soo barto, wixii uu soo bartay aanay ahayn wuxuu ka turjumayo oo ka muuqda, waa kan ishallaynaya, isma halleeyeen.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ayaa agab gaadhsiiyey hiliblayaasha ka ganacsada suuqyada kala duwan ee magaalada Burco. Wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi ayaa warka noo soo diray.
Barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa ayaa u qaybiyey hiliblayaasha magaalada Burco baco loogu talagalay in lagu dado hilibka iyo khudaarta si fayrasidaha duqsiga looga ilaaliyo inuu ku dul istaago hilibka iyo khudaarta. Tallaabadani ayaa qaybka qorshaha iyo dadaalka madaxda gobolka iyo degmadu ugu faydan yihiin ilaalinta nadaafadda bulshada. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu baaqay hiliblayaasha iyo khudaarleyduba inay ilaaliyaan bacahani maadaama iyagu mas'uul ka yihiin ilaalinta caafimaadka macaamiisha ku xidhan.
Qaybinaynaa baco si dadku u arkaan in duqsigan ay u samaysteen, duqsigan oo gudbiye ah xanuunkan aynu la dagaalamayno, ay dadku cuntada daboolaan. Iminka waxaan joognaa xaafadda Nafaqo, waxaanan farayaa dadweynaha xaafadaha ugu dhibta badan leh xanuunkan iminka uu ka hayay ka mid tahay iyadii xaafadda Oktoobar. Waxaana keenay waa nadaafad darrada, in dadku nadaafadda ka shaqeeyo, guryaheeda jaafoor ay ku maydhaan, in guryaha marka la soo maydho qof waliba gurigiisa hortiisa uu isagu mas'uul ka yahay uu iska hagaajiyo, waayo dowlad hoose ma wada qaban karto, guriguri inooma gaadhayso.
Maayir ku-xigeenka Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay dabagal iyo kormeerba lagu samayn doono goobahani loo qaybiyey bacaha.
Waxa qura lagaga hortegi karaa waa nadaafadda. Meelaha ugu badan ee laga baqayo inuu maxay ahaydey duqsigu ama u gudbiyo ama bulshada inta ugu danta yari ka buuxdaan waxa weye meelaha sariibadaha iyo suuqyada.
Sidaa daraaddeed waa arkaysaano bacahaasi waxay muhiim u yihiin inaan duqsigu intuu duulo oo dabeetana bakteriyadii soo qaado meeshii khudraddii ama meeshii hilibka lagu qariyey intuu qaado, dabeetana dadkii usii gudbin. Marka maanta waxaanu halkan waa saribadii Nafaqo, saribadaha oo dhanna saasaa loogu geynayaa, waana qorshe dowladda hoose iyo gobolku ay iska kaashanayeen. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka baahanyay inaad fulisaan oo aanay bacdii inta laydiin keenay meel aynaan iska dhigine.
Qaar ka mid a haweenka hiliblayaasha ay fadhiista suuqyada Tuwali, Nafaqo iyo Hangarka ayaa uga mahadnaqay madaxda dadaalka iyo kartida ay muujiyeen hadh iyo habeenba.
Laakiin waxaanu idin weydiin sheegaynaa yaa Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Dowladdaydana waanu ku faraxsanay hadday noo keeneen wax noo qabteen. Dee bacdu duqsigaanu kor aanu ka saaraynaa hilibka.
Bacdu maasha Allah tabaarakallah. Dee waxay ii taraysa waxaas duqsigayga celinaysa, madaxduna ha noolaato. Waan u mahadnaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Racaw Muuse Siciid, waxaan ahay hiliblaha, gaar ahaan Tawalli. Bacdu wallaahi aad bay u fiican tahay oo waxay ilaalinaysaa nadaafadda.
Maasha Allah, waan ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. De waa wanaag. Dee waxaynu ka hantinay diqsigii laga qaadayay cudurka, ayaynu hilibkii ka hantinay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa tababar ku saabsan koruqaadidda aqoonta xirfadlayaasha shaqaalaha dowladda u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda Somaliland. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis waa kan.
Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ka dhacay Hotel Ambasador ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana ku wajahnaa tababarka wareejinta aqoonta xifradaha hay-adaha ka faa'iidaystayaasha, waana mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey macalimiintii bixinayay tababarkan oo sheegay in mashruuca dib u habeynta shaqaaluhu in shaqaalaha dowladda la baro xifrad iyo aqoon si sare loogu qaado aqoontooda, waxayna sheegeen muddaduu socday inay ka faa'iidaysteen shaqaalo badan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shaqaalaha dowladda mudane Cabdikariin Maxamed Cali sheegane in mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladdu uu socdo, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada kulanku way iska cadoo, waata halkan ku qoran, waxa weeyaan in aqoontii iyo xirfadii laydinku soo wareejiyo, isla markaasna waxyaabihii iyo qaababkii siyaasaddii shaqaalaha oo qaybna qorsheyn ka soo gelaysa, qaybna maamul ka soo gelaysa, iyadana aad wixii laydinku kordhinayana aad ku kordhisaan, wixii uu diyaargarow u baahanna aad qaybtiina ka qaadataan. Waxaa kaloo mashruucan la doonayaa inuu noqdo dhowr iyo 50 hay-adood amba ayay ka kala yimaadaan shaqaalaha dowladdu. 10 baynu halkan ku fadhinaa, tusaale fiican inaynu noqonno sii socoshada mashruucan na ee dowladeenna oo dhami siday uga faa'iidaysan karto 16,000 oo shaqaale siday uga faa'iidaysan karaan, aynu rajaynayna mustaqbalka inay dhowr iyo 30,000 gaadhaan sanadaha soo socda. Idinkaydu ku xidhantay dhowr iyo labaatankiina qof ee halkaa fadhiya 10-ka qaybood ka kala yimid, sidaad uga shaqaysaan, sidaad u daristaan, u fahamtaan, una qiimaysaan, una gudbin kartaan ayay ku xidhantahay in mashruucani uu dhalo mashaariic kale oo wasaaradaheena kale iyo hay-adaheenna kale ay ka faa'iidaystaan.
Hay-adda samafalka Alkhayr ayaa 400 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Baargo ee degmada Sayla gaadhsiisay deeq raashin ah oo dhammaystiran, dadkaasoo ka mida dadkii ka soo kabanaya abaarihii saameeyey ee deegaanada Somaliland oo dhan ku dabada dheeraaday. Deeqdan raashinkaee dhammayska tiran ayay hay-adda samafalka Alkhayr ugu tala gashay bulshada ay noloshooda saamaynta ku yeelatay abaarihii kululaa ee dalka ku daba dheeraaday ee hadda ku sugan deegaanka Baargo ee degmada Sayla. Waxaanay deeqdani wax weyn ka taraysaa nolosha bulshada deegaanka ku dhaqan. Cabdiraxmaan Dhoolayare iyo Khadar Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda sare hay-adda Alkhayr ayaa ku xog warramay in deeqdan hay-addu ugu tala gashay inay ku gargaarto bulshada halkan ku dhaqan.
Waxaan maanta joognaa degmada Sayla oo aan u qaybinayno 400 oo qoys raashin ka kooban 5 item: waa bariis, waa sonkor, waa daqiiq, waa timir, waa saliid. Waxaan runtii dadkan maanta raashinka u qaybinaynaa waa dadka ay abaartu saamaysay ee xoole ka baxeen. Kuwa xoolaha u harsannaa wax nafla kuma hayaan runtii, oo wax weeye xoolahaas xoolo iibuu geliya runtii maaha. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa tiimka Alkhayr Foundation oo degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo Somaliland ka tirsan
Oo dadku abaaru saameeyey runtii maalin iyo habeen nagala shaqaynayey.
Annagoo runtii ka jawaabayna baaqyadii kala duwanaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay bixisay, gaar ahaan madaxweynuhu, in dadku ay weli jilicsan yihiin oo abaartii saamaynteedii ay haysato, iminkana la galay qorshe ka soo kabasho oo runtii ay dadku abaaraha kaga soo kabanayaan, ayay weli hay'adda Alkhayr Foundation sii wadda caawimadii ay siinaysay dadkaa baahan. Dadkan aynu arkayna waa dad jilicsan oo ay abaartii saamaysay. Runtii raashinkan aynu u keennayna wax weyn buu u tarayaa. Wakhtigan aynu ku jirna waa wakhti Rabadaana oo runtii ay fiican tahay sadaqada dadka muslimiintahay inay maaragtay aad u bixiyaan. Runtii hay'adda Alkhayr Foundation mahadnaq guud, xafiiska sare ee runtii London oo wax badan iyaguna runtii soo fudeydiyey, iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee la baxay sadaqadan aynu arkayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Guddoomiyaha degmada Sayla Khaliil Maxamed Cumar iyo xogayaha degmada Iid Maxamed Kaariye ayaa hay'adda Alkhayr uga mahadnaqay kaalmada ay soo gaadhsiiyeen, iyagoo ku bogaadiyey hay'addan waxqabadka ay dalka ka hirgelisay.
Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Alkhayr Foundation oo runtii xilligii loo baahnaa maanta degmada Sayla kaga qayb qaadatay caawinta qiimaha iyo qaalinta badan ee ah 400 ee qoys. Waxaan leeyahay hawshan waxay ku soo beegantay xilligeedii.
400 oo qoys ay ka kooban yihiin 9 tuulay ka kooban yihiin. Waxaan leeyahay mas'uuliyiinta Alkhayrna aad iyo aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo mucaawimada wanaagsan iyo xilligaa iyo goortaa ay dadku baanaayeen. Waanaanu idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu kulan la yeeshay madaxda shirkadaha qashinka ka qaada caasimadda Hargeysa, kulankaasoo lagu gurfaynayey koruqaadida fayadhowrka iyo nadaafadda ee degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa u dhexeeyey xogayaha dowladda hoose iyo shirkadaha ka qaadaha qashinka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo labanlaabi lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu ka mid ahaa xildhibaan Xasan Shahar iyo Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ay shirkadahaasi u jeediyeen in ay labanlaabaan howshooda ku aadan nadaafadda iyo qashinka ay ka guraan caasimadda Hargeysa, waxaana u soo jeediyeen in ay ka feejignaadaan in xaalad caafimaad darro ay soo wajahdo caasimadda Hargeysa.
Magaalada Hargeysa gudaheeda waxaa ka jira meelo ay biyuhu istaagaan oo biyaha istaagayaana aanay biyo badan ahayn, haddana taayirku markuu ku bato biyahaas way isbedelaan, markaaba jasadkoodu wuu isbedelaan. Waxaa laga yaabaa inay meherad weyne halka ka soo jeedo, xagga kalena meherad weyne ka soo jeedo. Waxaanu ka dardaaraynaa dadweynaha reer Hargeysa, waxaa laydinka dardaaraya waa caafimaadkiina. Waxaad awood u leedihiin meheradaha waaweyn ee noocaas oo keliya inay lowd ciida inay ku shubaan.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa haddii aan bulshadu ama dadweynaha ku dhaqan caasimaddu aanay roolkooda qaadan, dadaal kastoo la sameeyaa midho dhal yeelan maayo. Meelaha goobaha ah ee illegalka la sifeeyey, dadka waxaan ka codsanaynaa inay qashin ka daayaan. Shirkadii baa ka fadhiya, shirkad kastaaba maanta capacity ay dadka servicekii ugu provide garaysa waa leedahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay magaca shirkadaha ka howlgala qashinka caasimadda Hargeysa oo sheegay inay labalaabi doonaan ololaha ku aadan nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Oo suurtagal ah oo dhinacayaga annagoo adeegii guud aynu qabanayna, haddana wixii saa'id soo noqdana inaanu dusha ku qaadano diyaar baanu nahay. Waxaan se fariin adag u dirayaa dadweynaha macaamilka ee shanta degmo oo aad aniga oo shirkadda Koodbuurka hawlgalo. Waxaa laga yaabaa 3 cisho u dambeeyey iminka meelihii aan odhan jirin qashinka laga qaado dhan telefoon iyo qashin laga qaad bay yimaadeen. Dadku ha ogaadaan haddii adeegu sidii kuwa kale ugu socdo ugu socon lahaa inaan dee dhibaatadani dhacdeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee Cali Xasan Cawaale oo ku dheeraaday in meel looga soo wada jeesto sidii wax looga qaban lahaa nadaafadda caasimadda Hargeysa, islamarkaasina bilicda kor loogu qaadi lahaa loona ilaalin lahaa fayadhowrka caasimadda Hargeysa. Waxa uu dadweynaha ka codsaday inay la shaqeeyaan sharaa'iga ku howlka leh qashin ururinta caasimadda Hargeysa, waxaana shirkadaha ugu baaqay inay labalaabaan maalmaha lagu guda jiro xilli roobaadka.
Arrintan yeedhmadoodu inta badan waxay daarnayd adigii dhowaan maalin wiigii hore waxaan ku tegey kormeer meesha xashiishka dumpsite-yada lagu shubo iyo meelaha kale dee waste management ee lagu waxeeyo. Markaa kolley inaanu shirkadihii waxyaalo badan ka wada tashano lagama maarmaan bay noqotay, daruuri wax badan oo caqabado ay ka sheekeeyeen Na waanu ka wada waanu hagaajin doonaa, waxbaananu kala qaban doonaa insha Allah bismillahi kariim, inaanu sidan oo kale u kulanno, u wada shaqayno, u wada soconno. Dad dee dadweynihii iyo dowladdii wayna iskaashadaan baa mar walba muhiima. Waxaan fariin u dirayaa shirkadaha kale iyaguna adeegyada bulshada u haya inay adeegyada u hayaan wanaajiyaan oo aan bulshada magaranaysa bulshadoodii waanu soo gudbin doonaa. Waxaase bulshada ka codsanaya inay shirkadaha qashinka si wanaagsan ula shaqeeyaan, jaaska yaree la weydiiyana ay iska bixiyaan. Waa garanaysaan qashinku waxa weeye dadku la fil yahay, dadku la nool yahay. Meel qof joogo qashin lagama waayo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag ayaa ka xog warramay xaaladda nabadgelyo ee deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Waryahayga Maxamed Shuute ayaa warka nooga soo diray deegaankaas.
Saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkaasi Sanaag oo ugu horeeyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Shirdoon, taliyaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad Jenaraal Muuse Jaamac iyo weliba Gaashaanle Sare Fane Cabdi Cabdulle, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Sofi, waxayna dhammaantoodba ka hadleen xaaladda nabadgelyo ee deegaamada degmada Celifina gobolkaasi Sanaag. Sidoo kalena fariin ku aadan adkeynta nabadgelyada u diray bulshaweynta ku dhaqan degmada Celif.
Guud ahaan dhulku waa nabadgelyo. Guud ahaan markaan gobolka aan ka warranno, nabadgelyo ayaa lagu jiraa. Iyadoo oo nabadgelyo lagu jiro, waxaad ogtihiin in horay degmada Ceel Afweyn, labada beeleed oo degmada Ceel Afweyn degan, in dowladdu horay ay go'aan uga soo saartay, go'aankaas oo ahaa laysu dhaariyey in jifiyaha loo kala qaado meel dowladdu ay dhigtay, annagoo fulinayna markaa amarkaa dowladda, isla markaasna ay odayaashii qayb ka mida ay dhigeen gogol nabadeed ay labada beelood beel ka mida ay dhigtay, beesha kalena ay ajiibtay. Arrinkaas annagoo xoojinayna ayaanu soo marray jiidda. Waxaanu leenahay cid alle iyo ciddii nabadgelyadaa ka hor timaada oo nabadgelyadaa wax yeelaysa, annaguna gacan biraanu ku qabanayna.
In aanu gacan bira ku qabanno ciddii nabadgelyada ka hor timaada, mahmaa kaan, yacni nooc kasta uu yahay, haybad kasta uu leeyahay, mar hadduu nabaddiid yahay oo nabadda ka horjeedo, waxaan awood u haysanaa oo aan ay tahay inaanu qabanno, sharciga marino oo dad ka dhex qabanno fitnada uu ku dhex yahay. Waana sidaa ay u bilaabatay. Annagu nabad ilaaliyayaal baanu nahay. Cid kasta oo cadow ku ah nabadda, annaguna iyadaan cadow nahay. Marka waan u mahadnaqaynaa runtii dad badan oo wanaagdoona oo dhinac kasta leh oo nabadda u xuslinaya oo dadku inuu heshiiyo oo dhib dambe aanay dhicin raba oo u shaqaynaya ayaa jira. Waanu isragnay, waa u hambalyaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay baa idinka abaalmarinaya wada.
Shaqaaqadii halka ka dhacday Ceelfeyn iyo Dararweyne iyo meesha la yihahdo Dugoble, waxaa la socotay in xukuumaddu dee go'aamo ka soo saartay. Go'aamaday ka soo saartay qaarna degaankay ahayn, qaarna waxay ahayn khasaari ka dhashay meesha. Arrimii degaanka waa la dhameeyey, waa tii hore looga tallaabo looga qaaday. Waxaa hakaday oo duruufo abaaruhu inoo keenay ay inaan khasaarihii nafeed ee meesha ka dhacay aan maaragtay xukunkii laga soo saaray la fulin. Haddii Ilaahay abaartii jebiyey, xukuumadiina ay sidiibay u taagan yihiin, waxaan doonayna inaanu fulino xukuumadda iyada oo waxay khasaare halka ka dhacay labada beelee walaalaha ah sida ugu dhaqso badan loo kala mariyo. Ciidamaduna ay u maanta ay bishii 11aad bay dee u maraysaa inta ciidankanu ay dabaddan marayeen arrinta nabadgelyo. Marka waxaanu leenahay nabadaan intaa u soo jeednay in cayaar cayaar loo jebiyo arrin aan aqbalina maaha. Ha la ogaado, waxaan halkan aan insha Allahu dee aanu ka bayaaminaynaa in nabadda loo hiisho oo ah dadka nabadda ah wax laga qabto. Ninkii ay nabaddu deeqi weydana wixii deeqaya waa naqaanaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Celifina gobolka.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mida madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa guddida ka soo kabashada abaaraha Somaliland ku bogaadiyey howlgallada ay dalka ka wadaan.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa hambaliyo boogaadin u diray guddida ka soo kabashada abaaraha Somaliland oo ugu talagalay in guud ahaanba sida ay u wadaan hawsha, isagoo halkaasina hadallo kooban ka jeediyey kana warramay iyo xaaladaha kale ee haatan lagu jiro. Waxaana suldaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddida waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii soo guddida Soo ansixiyey iyo waxqabadkoogiiba waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Haddaanu shacabkii nahay, gaar ahaan dhaqanka gobolka Awdal iyo Gabiley, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baan arrinkaa idinka mahadnaqanaa. Jasaakumullah khayr, wax weyn baad qabateen. Sidaana dalkaa kaga tegine wixii dambe ee dhacay Ilaahay naguma keene, u diyaargarooba inaad guddidii joogta ah tihiin oo rasmi. Oo abaartii markuu Ilaahay naga soo jabiyey, inkastoo weli meelaha qaarkood ay jirto weli inaanay roobabkii si fiican uga curan, haddana maanta roobabkii way da'een. Dadkii soo guurtadii bariguna badankoodii in yar mooye way noqdeen oo Ilaahay nabad buu ku celiyey dhulkoodii. Taa Ilaahay baan uga mahadnaqanaa raxmaadkaa uu ina siiyey. Abaartii markii ay naga jabtay, waxaa kaloo la sameeyey oo la magacaabay 18-kii May guddi la yidhaahdo ka soo kabashada abaarihii dalka ku dhuftay, oo iyaguna bilaabay inay qaadhaan ururiyaan 18-kii May la bilaabay ilaa 26-ka Juun. Guddidaadoo iyagana aan aad iyo aad iyo aad u dhiiri gelinayo magacaabista uu madaxweynuhu magacaabay iyo howlqabadka ay muddo yaroo gaaban ay weliba ku fuliyeen, oo ilaa markii ugu dambeysay ilaa 4 milyan iyo siyaado ay gacanta ku hayaan iyadoo muddadiiba aan la gaadhin. Iyagana aad baan ayaan u guubaabinayaa. Waxaan markaa leeyahay anoo la hadlaya guddida ka soo kabashada abaaraha, waxaa la sheegay in qaadhaankaa la ururinayo loo kala qaybiyo laba qaybood. Qayb loogu talagalay in gobolladii bariga dadkii ku caydhoobay ee xoole ay ka dhammaadeen ilaa 12,000 oo qoys la xooleeyo, iyo qaybta galbeedka oo iyaga xooluhu ayna sidaa uga dhiman in beera loogu qodo iyagana wixii la awoodayo. Labadaa loo kala qaybiyey. Marka waxaan leeyahay anigoo u soo noqonaya galbeedka Somaliland, gobollada galbeedka Somaliland oo loogu talagalay in beeraha loo qodo oo lacagtaa qaadhaankaa wax lagaga qabto, waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa guddiga ka soo kabashada abaaraha ee gobollada galbeedka beeraha loo qodayaa way muddaysan tahay. Wax yar baa hadhay mawsimkii beeraha la qodayey. Marka waxaan ka dardaarmayaa oo aan kula talinayaa guddiga ka soo kabashada abaaraha in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo gaadho gobollada galbeedka Somaliland, wixii waxqabadkii loo samayn lahaa ee beeraha loo qodi lahaa in aad loogu soo dhaqsado, sababtoo ah wax yar baa ka dhiman mawsimkii beerashada.
Waa Nimcaan Dheeg, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararka ku saabsan gurmadka xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer ka jirtana waxaa ka mid ah.
Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Togdheer ayaa deeq mashiina oo duqa caasimadda Hargeysa ugu deeqay degmada Burco kala wareegay mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Deeqdani oo ka koobnay saddex mashiin iyo weliba drays ayaa ah mid loogu talagalay la dagaalanka cayayaanka kadib markii uu degmada Burco uu saameeyey cudurka shubanbiyoodku. Wareejinta deeqdani uu maayirka caasimadda Hargeysa ugu deeqay dowladda hoose degmada Burco ayaa ugu horrayntii waxaa sharaxaad ka bixiyey agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali iyo Injineer Yuusuf oo ka mid ah farsamo yaqaanada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu si rasmi ah ugu wareejino maayarka magaalada Burco deeqdii maayarka magaalada Hargeysa uu ugu soo deeqay gurmadka runtii degmadan ama caasimadda labaad ee dalka Burco, gobolka Togdheer loo soo wada galay. Runtii deeqdana waxay ka kooban tahay saddex mashiin oo mashiinada buufinta ah oo laba hab u dagaalamaya. Mashiin, laba mashiin waxay weeyaan mashiinada qiiqa samaynaya ee dilaya ama la dagaalamaya guud ahaan waxyaalaha duula, hadday tahay duqsiga, kaneecada iyo wixii lamid ah. Halka mashiina kalena waxa weeyaan liquid, isagu markaa waxa weeyaan waxa loo isticmaali karaa in lagu daro hadday tahay chlorinetii oo la qasay oo markaa meelaha contaminatedka noqda ama meelaha bacteriada ku dhalata lagu shubo, iyo haddii kalena in suntii public healthka ahayd ee aan dadka waxba yeelen lagu walaaqo iyo biyo oo iyadana saas sida loo isticmaalo. Guud ahaan mashiinadan oo wax weyn ka tari doona gobolka waxaan maanta si rasmi ugu wareejin doonaa maayarka magaalada. Sidoo kale waxaa la socdaa qalabkii protectionka oo ka kooban guud ahaan kabihii dariiskaan xidhanahay oo markaa dhammaystiran runtii.
Sidii uu sheegay agaasimuhu, qaybta thermal fogorisku waa ceryaan xidhaysa dulin duula ama cayayaan duula iyo mid dhulka fadhiya iyo mid tegayaba. Hataa la yidhaha waxaa laga yaaba Xabadda keliya ee thermal foggerkii inay tuurto 20 square meter inay mar keliya buuxiso haddii aa la yidhaahdo. Qaybta kale ee biyihii waxa weeyaan haddii aa la yidhaahdo mid iyaduna la dagaalamaysa waxaa la yaala waxay infectionka samayn lahaa, ama meel lagu matagay ha ahaato, ama saribada ha ahaato, ama meel biyo quruna lagu daadiyey ha ahaato, siday u dili lahayd.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Burco ayaa ka mahad celiyey deeqdani.
Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa si mug iyo miisaan leh guddoomiyaha golaha degaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Solteelko, oo nagu caawiyey qalabkan maanta halkan yaalla ee ay ka mid yihiin mishiinadu, ee ay ka mid yihiin yuniformku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kastaoo ka qayb qaadan karta ololaha lagu cidhibtirayo shubanbiyoodka.
Golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo maayer Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, oo maayer aanu aada saaxiib nahay, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahadnaqayna deeqdan muhiimka maanta noo muhiimka. Maanta wakhtigaanu joogno waa muhiim, shaygaa yar waa muhiim. Xabad irbada maanta ninka nagu caawiya waa qoran yahay. Kuwana waa saddex mashiin oo qalabkoodii wata oo baabiinaya wax allaala wixii la yidhaahdo maaragtay xanuunkan keeni lahaa.
Somalilan ee magaalada Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo howlwadeennada dowladda hoose Hargeysa oo runtii xil weyn iska saaray dee dhigoodii Burco inay u soo diraan, maadaama howl caafimaad aanu ku jirno. Mishiinadan sidaa la sheegay waxay naga anfici doonaan buufintii dowladda hoose Burcano way hanan doontaa.
Wa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Wariyaasheeda ku sugan xarunta gobolka Awdal ee Booramana waxaa ka mida wararka ay noo soo dirayaan.
Hay-adda UNFPA iyo ururka kalkaalisayaasha caafimaadka Somalilan ayaa deeq daaweynaya qalab caafimaad oo loogu talagalay shuban biyoodka iyo hooyadiiyo dhallaanka ayaa maanta guddoonsiiyey isbitaalka guud ee Boorama. Deeqdani oo ka mid ah waxyaabaha loogu talagalay in wax lagaga qabto sidii loo xakameyn lahaa shuban biyoodka ka jira deegaanada gobolka Awdal. Madaxa mashaariicda kalkaalisayaasha Somalilan Xasan Nuux Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo cidday ugu talagaleen.
Maanta waxay farxad gaara noogu tahay anagoo ka bilaabayna mashruuc saddex geesooda, kaasoo fankiisa iska leedahay UNFPA, SLMN ay kaga qayb qaadanayso. Ayaanu maanta nimid halkan. Mashruucna wuxuu ku salaysan yahay RH-ka, reproductive healthka iyo GBV-ga. Iyadoo taasi jirta haddana ayaa kan outbreak u dhacay shuban biyoodka, kaana isagana insha Allah waxaanu isku dayaynaa wixii daweynan laga qayb qaadan karna insha Allah inuu kaga qayb qaadano.
Madaxa xafiiska caafimaadka hay-adda UNFPA Dr Isleyle Maxamed Xaashi ayaa sheegtay.
UNFPA maanta waxay ugu deeqday cusbitaalka Boorama iyo dawooyin loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka. Mashruuc in badan soo socday, iminkana insha Allah socon doona kan, laakiin waa mid yaroo kooban oo 3 bilooda, intii kalena insha Allah way soo socotaa. Iyadoo loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka, haddana waxaa dhibaatada soo kordhay waxa weye shuban biyoodkii.
Dr Hodan Jaamac oo iyaduna ka hadlaysay hay-addaas iyo waxyaabaha isbitaalka kala shaqayso ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah hay-adda UNFPA iyo ururka nersiska iyo umulisooyinka Somalilan oo iskaashanaya, waxaan maanta cisbitaalka Boorama ku wareejinaynaa qalab iyo daawooyin iskugu jira, qalabkii loogu adeegayay hooyada iyo dhallaanka. Waxay iskugu jiraan saddex kit daawooyinka halkan yaala. Saddexdaa kit waxaa ku jira, kitka koowaad waxaa ku jira daawooyinkii loo isticmaalayay hooyadu marka ay umusho ama ay umusha kadib, oo iskugu jira antibioticyadii, iskugu jira dawooyinkii dhiig joojinta, fluidskii la siinayay hooyada loogu adeegayay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama Dr Ismaaciil Maxamed Aaye oo ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Hay-adda UNFPA, kalkaalayaasha iyo umulisooyinka ee Somalilan, oo si wada jira aan maanta uga guddoomayno kidkani daawooyinka ah, oo sida ay noo sheegteen saddexdaa kid ka kooban. Waa kid la yaqaano macluuma oo mid waxa ku jiraan la yaqaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Inay maanta soo gaarsiiyaan dee runtii wax badan oo ka tari doonaano hooyadii dhallaanku waxyaabaha badan ee u baahan yihiin mostly halkaas way ku jiraan. Aad iyo aad mataqana wax badan bay naga tari doonaan, dhiigbaxay naga yarayn doonaan, umuraacay naga yarayn doonaan, carruurta yaryar iyaguna mataqaana u dhimanaysa risijalaanta wax ka tari doonaan. Runtii dee dadkan mataqaana ama kufsi ku dhaco ama dacadi ku dhacana wax badan oo iyagana wuxuu taro ama kahortagiya ama daaweyntii wixii oo dhan baa ku jira. Dee aad baan u mahadnaqaynaa.
Hay-adan UNFPA waxay nala joogtay hadda maaha markii horese noo timaado, muddo ilaa 6 bilood hadda waanu wada shaqaynaynay, gaar ahaan dhallaanka iyo hooyada. Anigoo ah dhakhtarad ka shaqaysa madaxa daryeelka carruurta yaryar ee neonate-ka loo yaqaano iyo premature-ka.
Waadar Cafi, TV Qaranka, Boorama.
Warkan telefishinka qaranka Somaliland ayaa idinku talagalay.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa wacyigelin ku wajahan ka hortagga khatarta faafitaanka cudurka shuban biyoodka iyo sidii bulshada uga gaashaaman lahayd xanuunkaasi ka filisay dugsiyada waxbarashada, malcamadaha qur-aanka, xaafadaha barakacayaasha ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceerigaabo. Barnaamijkan wacyigelinta cudurka shuban biyoodka oo maalmihii u dambeeyeyba ay wasaaradda caafimaadku ka fulinaysay gobolka Sanaag ayaa subaxnimadii hore ee saaka ay kooxaha baraarujinta dhanka caafimaadku waxay wacyigelintooda kusoo gebagabeeyeen goobta ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee Sayladda iyo Xaafad Soomaal iyo xarunta dhexe ee hooyada iyo dhallaanka ee Barwaaqo MCH, iyadoo dhammaanba fagaarayaashaasi lagala hadlay hooyooyinka iyo ubadka, sharxaadna laga siiyey siyaabaha cudurkani u fudo iyo ka hortagiisaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi fariin caafimaad oo ku wajahan ka hortagga cudurka shuban biyoodka ugu gudbiyey Doctor Maxamuud Ismaaciil Xiis iyo mas-uuliyiinta waaxaha wacyigelinta fayadhowrka iyo tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Qof shuban qaba oo saxarooday oo gacan qof bani aadani ku soo gaadhsiisay ama duqsi ku soo gaadhsiiyey ama ay biyo ku soo gaadhsiiyeen ama raashi, intaa la'aanteed shuban ma dhici karo. Marka horeba taa ogaada, haddaad shubantay saxaraad laqday, wax saxaro bini aadana ka yimid baad laqday. Sababta loo leeya weeye farxalo marka ay habboon tahay, macnaha markaad suuliga ka soo baxdo istijo aad soo istijooto, farahaaga saabuun ku maydh si aanad cid ugu gudbin. Boodka ciyaalka markaad maydho saani u maydh, adna ka farxalo ilmaha aad saxarada ee ka maydh. Haddii shuban meel dayacan ku dhaco, qof kaloo bini aadana unbuu afkiisa gelaya, ama raashin ha u raaco ama biyo ha u raaco ama ha u raaco gacantiisan afkiisa faraha ku geliyay, waaba intaa keliya. Marka waxaa ogaataa horta waxa dhan ee lala dagaalamayaa in saxaro iyo qof bini aadana afkiisa in la kala badbaadiyo un la doonayo, saxaro iyo qof bini aadana afkiisa.
Nadaafad xumada kuu jirto ayaa cudurkuna kuu jira. Markaa hooyooye, waxaa loo baahan yahay oo la doonayaa shantan arrimood ee muhimka ee fariimood ee aan isu daba soconno, dawlad iyo caafimaad iyo maaragtay warbaahinba, hooyo kastiba ay xil iska saarto ilmaheeda xilliga iyadu maaragtay saxarada ka maydhayso inay faraxalato, iyo xilliga ilmuhu maaragtay mas-uuliga ka soo baxay inay barto inuu saabuunku farxasho.
Macnaha waxaan keliya idiin sheegaynaa in uu yahay faraxalku ka hortaga keliya ee inaga badbaadin kara shuban biyoodka, sababta oo ah haddii aad farahaaga aad nadiifiso, waxa keliya ee faraheenna waa contaminatorka keena ama wasakhda dansida waa faraheenna.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland istuudiyowga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim.